Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falaqaynta toddobaadka oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Toddobaadkan daawadayaal waxaanu ku eegi doonaa toddobaadka iyo falaqaynta Bulsha TV arrimo ku saabsan shirkii dhowaan u soo dhammaaday golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba qodobo la xidhiidha wada shaqaynta iyo weliba wasaaradaha cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkan aynu ku falanqayn doono amuurtaasi waxaa marti noogu ah oon ku soo casuunay inuu nagala qayb galo garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada Somaliland ee dhinaca sharciga bartay. Cabdiraxmaan Hirad waxa uu jaamacadda Hargeysa ka bartay cilmiga sharciga, sidoo kalena jaamacadda dalka Itoobiya ee dhinaca shaqaalaha dowladda ayuu ka soo bartay sharciga dhinaca caalamiga ah. Cabdiraxmaan oon barnaamijkan kusoo marti qaadnay sidoo kale waa la taliye ka tirsan ama wuxuu la taliye u yahay wasiirka cadaaladda ee Somaliland. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawo walaal, salaam.
Barnaamijka toddobaadka iyo falanqeynta Bulsha TV waxaanu kaga hadlayna kugu soo casuunay inaan waxaa jira qodobo dhowaan kasoo baxay shir muddo 4 cishaa uga socday magaalada Hargeysa, hotel ku yaala golaha wasiirada ee Somaliland. Shirkaa qodobadii kasoo baxay oo ahaa inta badan ku saabsanaa sidii ay wada shaqeyn lahaayeen iyo sidii ay waxqabad ummadda ugu sameyn lahaayeen, waxaa ku jira qodob sheegayay in wada shaqeynta wasiirada iyo hay-adaha dowladda la xoojiyo. Wada shaqeyntan ayay ku baaqaysaa in la xoojiyo shir ka soo baxday. Ma hore waxa u jiray wada shaqeyn la-aan hay-adaha dowladda Somaliland ka jira? Maxaa waqtigan keenay in inta shir wasiirada la isugu yeedho la yidhahdo aan xoojino wada shaqeynta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Waad mahadsanta Salama mar labaad. Runtii arrintaas waxay ahayd, waxaan filayaa inay ahayd arrintii ugu ballaarneyd ee dadka reer Somaliland beryahan ay hadal hayeen, yacni golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha cusub ee waxaweyan hoggaanka dalka ku cusub uu soo magacaabay dhowaan iyo shirka 4ta cisho uga socday magaalada Hargeysa oo dadku ay runtii aada u hadalhayeen, dhinacyo badanna laga eegay, dadka aqoon-yahanka siyaabo kala duwan u tilmaameen, aadna runtii waxa weeyaan loo soo dhaweeyey. Waxaan aaminsanahay kulankaasi inuu ahaa kulan inagu cusbaa xaaladda siyaasadda waddankeena soo martay. Ma ahayn markii yacni waxa weeyaan kulan hore oo sidan oo kale ah oo ka horreeyey ama dowladihii hore, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ay qaadan jireen maaha. Marka runtii kulankaasi kulan muhiim ah oo loo baahnaa ayuu ahaa. Laba sababood buuna muhiim u ahaa. Wuxuu u ahaa marka koowaad dowlad cusubba ayaa dhalatay, yani waxa weeyaan golo wasiiro ama cabinet cusubba ayaa madaxweynuhu la yimi inay waxa weeyaan isu yimaadaan oo waxa weeyaan ay arrimaha dowladooda hor yaalla. Tusaale ahaan dowladnimada waxa weeyaan de waa cooperative weeyaan, waa dowladdu hay-aday ka kooban tahay. Marka hay-aduhu haddii aanay iska kaashan shaqada hor taalla, de runtii waxa weeyaan wax badan ma hirgelayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay kulankan inuu kulan muhiim ahaa, dowladda cusub iyo la jaanqaadkeedan runtii muhiim u ahaa markaynu dhinaca aragtida ka eegno, perspectiveka dhinaca positiveka ah. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan golaha wasiiradu sida dastuurku tilmaamayo, qodobka 81aad ee dastuurku oo ah qeybta saddexaad ee dastuurku, ka tirsan qeybta saddexaad ee dastuurku, waxay tilmaamaysaa golaha wasiiradu inay xukuumadda ka mid yihiin. Xukuumaddu way kala duwan tahay. Golaha wasiirada ka mid ah, hay-adaha madax bannaan baa ka mid ah. Golaha wasiirada isla qodobka 94aad dastuurka faqradiisa koowaad baa ku waajibinaya inay qorshayaasha dowladda si wada jir ah u go'aamiyaan oo madaxweynaha uga kaaliyaan. Qorshayaasha dowladdu way badan yihiin, barnaamijyada dowladda ayaa ka mid ah waxyaabaha iska ka kaalinayaan madaxweynaha. Kulankaana runtii ajendaha iyo muxuu ahaye objectiveka sida warbaahinta loo soo bandhigay loo qabtay wuxuu ahaa kulan wada tashiya buu ahaa. Marka haddii aan laga wada tashan muxuu ahaye sidee loo dhaqaajiyaa barnaamijyada guud ee dowladda hor yaalla, qorshayaasha guud ee dowladda sidee baa loo hirgelin karaa, runtii waxa wax badan ma hirgelayaan. Waxyaabaha runtii qorshayaasha ah ee dowladda hor yaalla waxaa ka mid ah, yacni xisbigu ololaha wuxuu ku galay political manifesto ama qorshe program siyaasadeed buu ku galay. Programkaa siyaasadeed wuxuu lahaa sectors buu lahaa ama pillars buu lahaa. Pillarska waxa weeyaan sidee baa loo hirgelin karaa, sidee baa hay'adaha dowladdu ay u dhaqaajin lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyo kaloo waaweyn oo dalka maanta xaaliyan hor yaalla oo u baahan inay dowladda cusubi ay ka howlgasho. Waxaa u baahan normally marka ay dowladdu wada shaqayn samaynayso ama dastuurka, qodobka dastuurka laga tixraacayo barnaamijyada waaweyn ee hadba dowladdu gacanta ay ku hayso in muxuu ahaye laga dowladdu ka wada shaqayso. Iminka barnaamijyo waaweyn oo dowladdii ka horreysay tan xukuumaddii Kulmiye ee soo martay baa jirta, hadday ahayd heshiisyo caalami oo lala galay dowlado kale. Waxaa ka mid ahaa barnaamijyo reforms, public reforms la sameynayey, kii dib habeynta garsoorka waxaa ka mid noqdo, Kii ama public financial management ha ka mid noqdo, kii shaqaalaha dowladdu. Marka waxaa soo dhamay SDF kii, barnaamijkii sanduuqa horumarinta oo kale, National Development Plankii qaybtii hore, waxaa soo dhami barnaamijyadaas soo dhami haddaanay dowladdu ka wada shaqayn oo aanay hay'ad waliba doorka ay ku leedahay aanay ka qaadan, runtii waxa weeyaan natiijo fiican lagama gaadhayo. Marka waxaan odhan karaa sida dastuurku waajibiyey inay golaha wasiiradu ay u wada shaqeeyaan, madaxweynahana ku kaaliyaan, inay si wada jira u go'aamiyaan qorshayaasha iyo siyaasadda guud ee dowladda, ayuunbuu kulankana la jaan qaadayey. Waxaanan aaminsanayn waxaa kulan runtii aada loogu baahnaa, dadka aqoon-yahanka ee reer Somalilandna ee aada soo dhaweeyeen.
Okay, saad sheegtay qodobada ka soo baxay waxaa ka mid hadda wada shaqaynta. Inta badan wada shaqaynta wasaaradaha dowladdu inta badan marka hore waxa lagu tilmaamaa inay aada u jilicsanay. Marka shirkan oo kale ma waxaad leedahay waxbuu ka bedeli doonaa wada shaqayntii hore ee hay'adaha dowladda? Sidoo kale waxaa iyadana inta badan la sheegaa in wada shaqaynta hay'adaha dowladda ama wasiiradoo kale in mararka qaarkood xeerarkan ay hay'adaha iyo wasaaradda dowladda ku dhisan yihiin in mararka badan ay iska hormaad gudahooda ay u jiro, taasuna inta badan ay wada shaqeyn la'aan ay sababto. Marka maxaa waxaa laga hadlay baad leedahay in wada shaqaynta guud laga hadlo mise in waxyaabahan gudaha wasaaradaha ee dhinaca wada shaqaynta ah ee dhinaca shuruucdoo kale ah intaa lafteeda la soo qaaday?
Horta kulanku dee runtii inkastoo uu warmurtiyeed ka soo baxay, haddana waxyaabaha khusuusiga ah ee u gaarka ah kulankaa dee warbaahinta waxaan umaleynaya lalama wadaagin. Ujeeddada ugu weyn ee kulanka loo qabtay, sidaan sheegnay, waxaa inay dowladdu ama golaha xukuumaddu ay wada, golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan. Waxaana sababtay baan filayaa casharo laga bartay. Xisbiguna de waa xisbigii xukuumadda ee, ma garanaysaa, talada hayay teramkii hore ama muddaxileedkan ka horreeyey kan imika Madaxweyne Muuse Biixi talada ku hogaaminayo. Marka caqabado badan ee dhaliilo badan oo laga dhaxlay baa jirtay wada shaqayn la'aan. Tusaalahaan imika barnaamijyadan kuu sheegay oo kale, waxyaabaha runtii mushkiladda ah ee sababay in ay dhaqan geli waayaan waxaa kow ka ahaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda kala duwan oo aad runtii u hooseeyey. Marka iyagoo casharkaa ka duulaya baan filayaa systemkan cusub ee imika madaxweynuhu ku hogaaminayo ayaa sababtay in kulankan la isugu yimaado. Waana arrin practical salabaano in hay'adaha dowladdu marka ay noqoto xagga wada shaqaynta inay aada u liidato. 26-kaa sannadood eenu dowladnimada haysanay wada shaqayntu aad bay runtii u liidataa. Waxa weeyaan wada shaqayntu ma wanaagsana. Hay'ad waliba waxay moodaa inay iyadu barnaamij iyada u gaara iyo wadda iyada approach iyada u gaara inay ku shaqayso. Hay'adaha dowladdu iyadoo kala duwan bay haddana waxay leeyihiin sectors bay leeyihiin: sectorka xoolaha iyo horumarka waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha, sectorka bahda cadaaladda, sectorka dhaqaalaha. Marka waxa weeyaan sector waliba ama waxa weeyaan bah waliba inay wada shaqayso oo ay, ma garanaysaa, interdependently ay isku tiirsanaato, shaqada ay wada gudataa waa muhiim. Marka iyadoo casharadii hore laga duulayo, waajibaadka dastuurku tilmaamayana la fulinayo, ayaad moodaa inuu kulankani ku soo beegmay. Caqabadahana waxaa lagaga bixi karaa un iyadoo la wada shaqeeyo. Waxyaabaha mushkiladda ah ee wada shaqayntu keentay waxaa ka mid ahaa barnaamijyada qaar ay dowladdu gacanta ku haysay ama dowladdii hore ay abuurtay oo runtii sidii loo baahnaa aan u hirgelin.
Looga shaqeyn.
Oo waxaa ka mid ahaa tusaalahaan barnaamijkii inta ka aan anigu xogaalka badan u ahay, barnaamijkii dib habeynta garsoorka oo kale. Mushkilad badan baa xagga wada shaqaynta hay'adaha bahda cadaaladda ee ka timid, hadday noqoto hay'adaha bahda garsoorka iyo hay'adaha fulinta ku abtirsada oo wasaaradda cadaaladda ka mid tahay, wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaasoo dhan waxay caqabad ku noqdeen inuu barnaamijkii sidii loogu talagalay u fuli waayo.
Caqabad bay si loogu tago fulo.
Barnaamijyada kale ee dowladdu ay gacanta ku haysay ama reforms kale ee dowladdu gacanta ku haysayna, waxaan aaminsanay iyaguna inay la mid u ahaayeen waxyaabaha mushkiladaha hortaagnaa inay ka mid ahayd wada shaqayn la'aan hay'adaha dhexdooda in muxuu haya ay timid. Qodob kale meesha ku jira waxa weeyaan cabinet cusub baa la magacaabay, wasiiro cusub baa la magacaabay, inay isbartaan oo waxa weeyaan ay, ma garanaysaa, ay saaxiibaan oo wada shaqayntu ay ka bilaabanto individual level, in labada qof ee wasaaradaha xidhiirku ka dhexeeya ay isbartaan, iyadana wax weyn bay ay go'aaminaysaa. Marka kulankaas waxaan aaminsanahay kulan runtii aada muhiim u ah ayuu ahaa.
Okay, Cabdiraxmaan, inta badan waxaa de jira xeerar baa jira u yaalla iyo barnaamijyo ay ku shaqeeyaan dowladdu. Inta badan waxaa la sheegay in dadka mas'uuliyiinta ah inta badan inaanay barnaamijyada u dejisan ama siyaa qorshaha guud ee qaranka inta badan aanay cidba ku dhaqmin oo jaantaar rogan ay tahay qof kasta ama mas'uul kastaaba waxyaabo badan oo isagu jecel yahay ama meelaha uu waxyaabaha mudnaanta la siinayo dowladda qorshaha qaranka ku jira inaan cidna siinin. Taasi marka dambe ay caqabad ku noqoto xisbigii ama barnaamijyadii xisbigii la doonayo dadka shacabka lagu horumariyo, intaas caqabad ku noqoto. Taas ma dhacdaa?
Way dhacdaa sometimes, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Salabano, yani dowladdu institutions bay ka kooban tahay. Institutionska dowladdu ay ka kooban tahay cid baa madax ka ah. Waxayna u xil saaran tahay, institutionkaasi u xil saaran yahay yani rules ama waxa weeyaan barnaamij iyo waajibaad uu dastuurku waajibiyey ayay u xil saaran tahay inay fuliso oo ay dowladda uga wakiil tahay, ama waxa weeyaan waajibaad xeerar kale ka soo muuqdo, xeerar kale lagu tilmaamay. Marka waxa weeyaan waxaa mar walba waajiba in hay'ad kastoo dowladda ka tirsanay waajibaadka ay leedahay U raacdo sida shuruucdu ay dhigayso, haddii hay'addu tahay hay'ad dastuuriya oo waajibaadkeeda dastuurku tilmaamayo iyo haddii xeerar kaleba ay tilmaamayaan. Marka mar kasta oo sharciga loo noqdo oo wax weyn laga duulo waajibaadka uu dhalinayo sharcigu uu dhalinayo hay'adaha dowladdu ku shaqeeyaan, runtii wada shaqayntuna way fiicnaanaysaa. Waajibaadkii hay'adaha dowladduna waxay noqonayaan kuwo ummaddu ay aragto oo ka soo baxaan hadba mas'uuliyiinta joogta. Waana mid kale iyadoo jirto, hadba mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda madaxda ka ahi waxay ku xidhan tahay sida ay waajibaadka hay'adaha dowladda ay mas'uulka ka yihiin u fahamsan yihiin, oo waxa weeyaan ay u garan karaan waajibaadka sharci ee hay'adoodu xambaarsan tahay, ama wasaaradda uu madaxda ka yahay ha noqoto ama hay'adda uu madaxda ka yahay ha noqoto. Marka mar walba muhiimaddu waxa weeyaan waa in loo noqdo waajibaadka ay shuruucdu tilmaamayaan.
Marka garyaqaan Cabdiraxmaan, inta badan wasaaradaha kuwa muhiimka oo kale, tusaale ahaan imika wasaaraddan maalgashiga oo kale lagu magac daro maalgashiga, wax ballaaran oo Somaliland waqtigan xaadirka aad baahi aad u qabto, haddana waxaa jirta inaan weli xeerkii maalgashiga caalamiga si rasmi ah aanu usoo bixin oo aan magaranayay aan Somaliland aanay u samayn. Marka sideebaa markaa dad dunidan aynu maalgashiga ka doonayna ay isula jaan qaadi karayaan wasaarad aan shuruucdii maalgashiga waxeedii aan u diyaar ahayn in la magacaabo waqtiga?
Waa run, maalgashi marka laga hadlayo waxyaaba badan baa, yani elements badan baa ku xidhan. Yani hay'adda maalgashiga ummadda ama dowladda uga mas'uulkahay waa inay noqoto hay'ad shaqadeeda iyo waajibaadkeedu ay tilmaaman yihiin. Inta badanna maalgashi marka laga hadlayo waa inuu tilmaamo xeer si gaara u faahfaahinaya maalgashigu nooca uu yahay, maalgashiga maxalliga, maalgashiga dabadeed ee waxweeyaan internationalka ah. Marka inkastoo xeer maalgashi oo dhaqangal ah so far Somaliland ka jira aanu jirin, haddana waynu u baahannahay inaynu hay'ado maalgashiga ka shaqeeya inaynu yeelano. Hay'adaha maalgashigu runtii kuma koobnaan keliya wasaarad yani ka tirsan golaha wasiirada, golaha xukuumadda, laakiin waxaynu u baahannahay hay'ado ku kaaliya investment policieski iyo shuruucdii ay ku shaqeyn lahayd hay'addu, wasaaraddu. Maalgashiguna runtii waxyaabaha uu u baahan yahay number kow wax ka mid a marka maalgashi lagu sameynayo, lagula macaamilayo, waxyaabaha laga eegaya waxaa ka mid ah legal frameworks on investment ma jira, yani maalgashiga shuruuc u taalo oo wax weeyaan loo qoondeeyey inay maalgashiga lagu maamulo ma jira. Inta badan waa waxyaabaha determinantka ama qiyaaska u ah in laga eego marka maalgashi la sameynayo oo u noqda yani indicatorka u noqda marka maalgashi la sameynayo. Marka innagu waxaynu u baahannahay iminka number kow inaynu legal frameworkski aynu sameyno investmentka, markaasaynu hay'adaha iyo horumarintooda iyo sidii ay shaqada u gudan lahaayeen aynu u iman karnaa. Laakiin wasaaradda maalgashigu runtii waan soo dhaweynaya, waa wasaarad runtii loo baahan yahay. Waddankeenu maanta waxaynu u baahannahay inaynu maalgashi helno. Maalgashiguna maaha mid dibadda keliya nagaga imanaya, waa mid xataa even domestic investment baynu u baahannahay gudaha ka iman kara.
Gudaha laga iman karaya.
Marka xilligii aynu maalgashi samayn lahayn baynu runtii aynu taagannahay. Wasaaraddaasina waxa weeyaan waajibaad ballaadhan runtii ayaa fuulaya oo ay qaranka uga mas'uul noqonaysa.
Okay, garyaqaan Cabdiraxmaan, sidoo kale waxaa jirta wasaarad kale oo iyaduna wasaarad la baabiyey iyo hay'ad la magacaabay, hay'adda duulimaadyada iyo madaarada, iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka. Dad badan baa arrintaa maalmihii ku jahwareersanaa oo lahaa wasaaradda maadaama inkastoo xeerkeedu weli aanu final noqon oo aan madaxweynuhu saxiixin, haddana xeer bay ku aasaasan tahay, haddana wasaarad ayaa la dulgeeyey. Marka arrimahaas oo kale maan dadka jahwareer ku sidee ay arrintaas u wada shaqayn karayaan labada wasaaradda iyo hay'addaas?
Sababana waxaa jirta xeer la yidhahdo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer number 71 2015. Xeerka waxaa ka wada shaqeeyey xafiiska garyaqaanka guud iyo xafiiska madaxtooyada dowladdii hore madaxweyne Siilaanyo. Xeerkaasi 2015-kii buu dhaqan galay, wuxuuna tilmaamayaa ama kala xadeynayaa nidaamka ay u shaqeynayaan hay'adaha dowladdu. Xeerka waxaa ka soo muuqda wasaaradda duulistii hawada oo waajibaad buu siinaya. Xeerkan kale ee aan weli dhaqanka gelin ee waxa weeyaan aan laakiin u bislaaday inuu dhaqan galay, madaxweynaha uu saxiixiisa sugayay, xeerka maamulka duulistii hawada, isna wuxuu tilmaamayaa wasaaradda, dabcan iyadana waajibaad buu wasaaradda uu tilmaamayaa. Hay'addana qodobka saddexaad ee xeerkaasaa lagu aasaasaya. Marka waxaa muuqata in muxuu ahaye ay weli xagga xeerarku ay ka jiraan
Weli si khilaaf ka jiro, ku jiro.
yani contradiction uu ka jiro. Oo tusaale ahaan iminka dad badan baa aaminsan madaxweyne waa kan iminka magacaabay maareeye magacaabay hay'adda uga mas'uula xukuumadda madaarada iyo waxaa.
Maareeye. Madaarada iyo
Marka waxay dad badan aaminsan yihiin in laga maarmay wasaaraddii. Wasaaraddiina already waxay ka soo muuqataa xeerkii nidaamka xukuumadda ka soo muuqataa, xeerkan laftigiisa duulista hawada way ka soo muuqataa, oo waxa weeyaan hay'addu waxay noqonaysaa hay'ad authoritative oo howlaha madaarada iyadu si gaara uga u maamulaysa, laakiin waajibaadkii wasaaraddu Weli wuu nool yahay oo dee xeerarku la nool yahay.
xeerkii kala xadaynta maamulaysa.
Marka sidii laysu waafajin lahaa iyaduna waa arrin iyaduna taallo oo muhiim ah.
Okay, Cabdi, haddaan kusoo noqono, waxaad sheegtay in ay jiraan barnaamijyo badan oo xukuumaddii hore waday oo qaarkood ay qabyo noqdeen, qaarna si loogu talagalay aanu fulin. Waxaad ka dhawaajisay tan imika ahayd xeerka dib u habeynta garsoorka. Halku taagay xeerkaas imika dib u habeynta garsoorka?
Qorshihii qorshihii dib u habeynta nidaamka garsoorka.
Qorshihii dib u habeynta
Qorshahaas qorshe 5 sannadood buu ahaa. Dowladdii Axmed Siilaanyo markay talada la wareegtay 2011kii bilowgiiba waxay samaysay National Justice Conference ama shirweyne dib u habeynta cadaaladda la isugu yimid oo dhammaan yacni daneeyaasha bahda cadaaladda dhan ay isugu yimaadeen. Waxaa la isla qaatay in work plan la sameeyo oo wax weeyaan qorshe hawleed loo samaysto in dib u habeynta cadaaladda laga duulo. Qorshe hawleedkaas 5 sannadood buu ahaa. Shantii sannadood oo reeri cimrigoodii way dhammaadeen. Wax badan runtii wuu ka qabsoomay oo activities badan oo kasoo muuqday work planka waa la qabtay. Haddana waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay in aanu u qabsoomin, oo waxa weeyaan number kow waxaa ka mid ahay waxyaabaha loo baahnaa inuu uu dhaliyo qorshe hawleedkaasi in la helo garsoor madax bannaan oo garsoor ka madax bannaan fulinta. Waad ogtahay garsoorkeena imika waxaa lagu tilmaamaa inaanu fulinta ka madax bannaanayn, oo waa dood dadka reer Somaliland ay qabaan. Waxa weeyaan walow anigu aan aaminsanahay garsoorkeenu wuxuu toos uga madax bannaan yahay fulinta, oo waxa weeyaan maaliyaddii baa financial systemkii baa ugu dambeysay, waa tii laga saaray hay'adaha fulinta, wasaaradda cadaaladda waa tii laga dhex saaray. Garsoorku howlihiisu uu madax bannaan yahay. Marka indicatorska uu lahaa barnaamijkaas waxaa ka mid ah in garsoor madax bannaan la helo, garsoor transparent ah la helo, garsoor dadku ay heli karaan oo accessible in la helo. Waxaasoo dhami waxay ahayd waxyaabaha tiirarka u ahaa barnaamijka dib u habeynta cadaaladda. Waxaan la aaminsanahay hadafkii laga lahaya, ujeedkii ummaddu ay ka lahayd inaan laga gaadhin. Waxyaabaha dhaliisha ah ee kowkaasaan hore u sheegay waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta hay'adaha bahda cadaaladda oo aada u liidatay, oo waxa weeyaan qorshahaasi hay'adaha bahda cadaaladda mid waliba waajibaad gaara ayuu siinayay oo inay ka soo baxday ahayd. Marka gaabiska ku yimi wada shaqayntu waxay sababtay in muxuu ahay barnaamijkaas sidii loogu talagalay aanu u hirgelin. Waxyaabaha barnaamijka laga dhaxlay ee fiican waxaa ka mid ah in garsoorkeena maanta ay ku jiraan dad badan oo dhalinyaro aqoon-yahan oo jaamacadaha dibadda iyo kuwa waddankaba kasoo baxay oo lagu train gareeyey inay garsoorka ka mid noqdaan, oo maanta xafiisyada xeeraalinta iyo dhammaan maxkamadaha oo dhan ka howlgala.
Laamaha garsoorka jooga.
Laamaha garsoorka jooga ka howlgala, wax badanna runtii soo kordhiyey. Waa arrin muhiima. Waxaa kaloo ka mid ah in infrastructurekii dhismayaashii cadaaladda, in xabsiyadii, maxkamadihii kor loo qaaday.
dhismayaashii
Waxaa ka mid ah in trainings badan iyo tababaro badan la helay. Wax badan oo wanaaga baa kasoo kordhay, laakiin sidii loogu talagalay anigu ma aaminsanay inuu ku dhamaaday.
Okay, markaas maxaa xukuumad cusub baa waddankii timi oo isla Kulmiya una, maadaama ka hore uu Kulmiye ku dul qabiyoobay, iminkana Kulmiye unbaa xilkii kusoo noqday oo madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Marka maxaa laga filan karaa xukuumaddan cusub inay arrimahaas ka qabato ama ay dhammaystirto?
Wallahi anigoo ka duulaya waxyaabaha ku jira political manifestoga xisbiga oo tiir ka mida buu ahaa arrimaha cadaaladda iyo horumarinta garsoorka barnaamijka xisbiga Kulmiye. Marka anigoo barnaamijka ka duulaya, runtii waanan akhriyey, si fiican baana loo qorsheeyey inay dowladdu ay u qabanayso barnaamijyada cadaaladda iyo nidaamka garsoorka. Marka waxay ku xidhan tahay hadba sida loo dhaqangeliyo barnaamijyada iyo sida hay'adaha waajibaadka kala duwan ku yeelanaya ay uga soo baxaan. Runtii waxyaabaha muhiimka ah ee Salmaan oo dowladdan laga filay inay adeegyada bahda cadaaladda ka qabato waxaa ka mid ah in la tayeeyo garsoorka, oo waxa weeyaan garsoorku uu noqdo garsoor waxyaabaha imkaaniyaadka uu u baahan yahay inuu helo, oo hadday tahay dhismayaashii, hadday tahay xafiisyadii, hadday tahay muxuu ahaa waxyaabihii uu ku shaqeyn lahaa garsoorka. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah in garsoorka as institutional level loo dhiso, oo waxa weeyaan Saleebaan guddoomiyaha maxkamadda sare kusoo bixi karaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyara, inaan lagu koobnaanin, laakiin waa in la eego maxkamadda sare maxay u baahan tahay, maxay ku shaqayn kartaa, maxaa imkaaniyaadkeeda ka maqan. Yacni waa in heer hay'adeed loo dhiso hay'adaha bahda cadaaladda, oo waxa weeyaan wada shaqayntooda iyo xidhiirkoodana kor loo qaado. Waxyaabaha kale aan aaminsanahay in garsoorka ama bahda cadaaladda kor loogu qaadi karo waxaa ka mid ah in muxuu ahaye aqoontii iyo capacitygii muxuu ahaye dadka howlwadeenada ahay bahda cadaaladda ka howlgala ay ku shaqayn lahaayeen in iyadana kor loo qaado, xirfadooda kor loo qaado, waa mid muhiima. Qodobka kale aan is odhan karo waa muhim waxa weeyaan in xeerarka maanta aynu u baahannahay inaynu si urgently wax uga qabanno oo aynu modification ugu sameyno ama wax ka bedel ugu sameyno, inaynu ku dhiirino, dowladdana ku dhiirato. Xeerarka maanta maxkamadeena ku garnaqaan, Saleebaano, waa xeerarkii aynu ka dhaxalnay 1963 dowladdii hore Soomaaliyeed, marka oo ay kasoo wareegtay in ka badan 50 sannadood.
Waa xeerarkii Soomaaliya.
Marka inagoo maanta dastuur cusub iyo nidaam cusub oo inoo horseedaya inaynu garsoor madax bannaan yeelano, ilaalintii xuquuqda aadanaha aynu ka dhiganay mabda dastuurkeenu tilmaamayo, waxaasoo dhami iyadoo ay u baahan tahay inaynu kor u qaadno oo aynu hirgelino, dee suurtagal maaha inaynu xeerarkaa aynu maxkamadeenu kusii garnaqaano, hay'adaha garsoorku qaarna ku eedeeyaan, qaarna ay ku garnaqaan. Marka waxaynu u baahan nahay in shuruucdana dib loogu noqdo oo shuruuc la jaan qaadi karta horumarinta cadaaladda in kor loo qaado. Xeerar badan oo horumarinta cadaaladda muhiim u ah oo maqan oo aan ilaa imanka la isweydiin baa jirta, in xeerarkaana waxa weeyaan ay dowladdu xoogga saarto sidii loo sameyn lahaa oo door weyn ka qaadan karaa horumarinta adeegyada cadaaladda.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Haddaynu su-aal kusoo noqono xaggan wasaaradaha, waxaa jirta wasaaradahan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku jirta wasaaradda dastuurka. Maxaa wasaaradda cusub waqtigan keenay in lagu soo daro golaha wasaaradaha ee Somaliland?
Wallahi ni horta waa dee arrin u baahan in la isweydiiyo. Inta badan marka hay'adaha dastuurka u xil saaran ay dowladuhu samaysanayaan waa marka dastuurku uu ku jiro xaaladda kumeel gaadhka ah ee dastuurku aanu hayn dastuur dhaqangal ah oo ansax ah.
Dhamaystiran.
Marka inagu dastuur dhaqangal ah oo ansaxa baynu haysanaa oo waxa weeyaan u baahan inaynu muxuu ahaye hirgelino oo dhaqan gelino. Laakiin waxay la tahay waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah oo aan anigu aaneyn karo kow ka ah saddexda xisbiye tartamayay doorashadii dambeeyey, saddexdaba waxa haddaanay khaldanayn saddexduba horta I'm sure xisbigan talada hayaa inuu ku ololaha ku galay inuu dastuurka dib u furi doono. Marka waxaan aaminsanahay wuxuu ugu talagalay malaa madaxweynuhu in hay'ad la helo dib u furista dastuurka iyo arrimaha dib loogu noqonayo dastuurka uga mas-uul noqota. Waxaan anigu odhan karaa dastuurkeena yani ballanqaad siyaasi oo runtii aan habboonayn ayuu ahaa in dastuurka dib loo furo. Dastuurkeenu waqti badanna muu jirin, dastuur aynu ku shaqaynay oo challenges ama caqabado waaweyn ay la kulmeenna maaha.
Ka hor jiro
Waxyaabo badan oo ceebaah oo dastuurku leeyahay wuu jiraa oo dhinac walba kasoo muuqda, dhinaca justice sectorka kasoo muuqda, dhinac kasta kasoo muuqda. Laakiin ma odhan karno heer baynu taaganahay inaynu dastuurka inaynu furno ay waajib tahay. Haddii se waxa weeyaan dadka de waxa weeyaan siyaasadda Somaliland wada leh ee danayaasha u ah ay ku heshiiyaan, tusaale ahaan dastuurkeenu de qodobka 9aad baa tilmaamaya hanaanka siyaasadeed inuu yahay hanaan wada tashi iyo tala wadaag. Marka haddii aynu ku heshiino inaynu dastuurka furno si aynu dowladda aynu system dowladooda aynu wada leenahay aynu u samaysano, it's good, ma xuma. Laakiin hay'adda dastuurka u xil saaran ee wasaaradda imika lagu carabaabay, wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka, inta badan waxay hay'adahaasi ka shaqeeyaan marka dastuurku uu kumeel gaadh yahay oo waxa weeyaan wax lagu daray exactly ha.
oo wixii lagu darayo wixii shacabka u bandhigaan
Marka waxaan isleeyahay waxay la xidhiidhaa un arrintaa ballanqaadka un bay la xidhiidhaa, waayo waxay caddaynaysaa mas-uulkan siyaasigan imika wasiirka looga soo dhigay, sida laga sheegay, wuxuu ka mid ahaa
qoladii Khaatumo qabsan wada hadalay.
haa, qolyihii Khaatumo oo dooda ugu weyn qabtay in dastuurka dib loo furo. Marka waxay ila tahay wuxuu la xidhiidhaa ballanqaadka in dastuurka dib loo furo.
Marka maadaama aanay jirin qodobo cad oo laleeyahay qodob hebel iyo qodob hebel baan dib u furaynaa, mayna dhibaato ku noqon karin ama caqabad hadhow keeni karin haddii imika la yidhaha dib baa loo furaya?
Salmaano, dastuurka marka la furayo ama dowladuhu ay the constitution, waxyaabaha ugu weyn ee yani dowladda u asaas ama dowladnimada u asaaska waxa kow ka dastuurka, oo dastuurka dowladnimada oo dhan waxay ka dhalanaysaa, ka farcamaysaa dastuurka. Marka dastuurka marka la leeyahay dib ha loogu noqdo, ha la furo, yani meelo badan baa laga eegaya, dhinacyo kala duwan baa laga eegaya. Mana odhan karo imika madaxweynuhu tallaabadaasuu qaadi karaa oo marka dastuurka la furayo uu sameyn karaa kulleyba, laakiin waa arrin u baahan in wada tashi iyo waxa weeyaan arrin guud iyo magaranaysaa wada tashi guud laga sameeyo oo cidda ay khusayso arrintaa loo soo bandhigo. Waana arrin aan aaminsanahay dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland in loo soo bandhigo dastuurkeena sidee baa loo furi karaa, gaar ahaan kuwa ehelka u ah, sidee baa loo furi karaa dastuurka. Dastuurka aynu furnaba ee maxaa dhaliila ah oo ku jira? Horta marka hore inaynu aqoonsanaa iyaduna muhiima meelaha mushkiladdu ka taagan tahay dastuurka aynu u furi karnaa maxay yihiin, maxaynu ku kordhin karnaa dastuurka. Yani waa su-aalo u baahan runtii in laga jawaabo oo ay dowladduna ummadda la wadaagto iyo bulshada la wadaagto iyo dadka aqoon-yahanka, haddiiba aynu qaadano qorshaha aynu dastuurka furno. Marka waa qorshe runtii aan weli dowladdu aanay tallaabadeedii qaadin bay ila tahay, oo aanay dee odhan dastuurkii waan furaynaa, sidaasaanu samaynaynaa. Marka waynu eegi doonaa insha Allah bal sida habka dastuurka loo furi karo, maadaama xukuumaddu ay xisbigu uu ku ballan qaaday in dastuurka la furo, tallaabada ugu horeysa ay qaadaysaa noocuu noqon doono.
Okay, Gariiqaan Cabdiraxmaan, waxaa jira iminka xukuumad cusub ayaa Somaliland loo soo dhisay, sanad cusub baynu gelaynaa. Sidoo kale waxaa jira golihii wakiilada oo muddo dhaaf iyagu fadhiya oo jooga Somaliland. Waxaa jira xeerar badan oo qaranka iyo dadku ay u baahan yihiin oo qabyo ah oo aan la dhamaystirin.
Oo magaranaysa hadday ay ka mid yihiin xeerarkan aan ka hadlay marka maalgashiga oo kale, hadday noqon lahayd xeerkan maxay ahayd kala xadeynta ganacsiga oo kale, hadday noqon lahayd xeerkan tamarta iyo shidaal baadhista oo kale, xeerarkaas oo badan oo golaha wakiilada qaarkood hor yaalaan oo ay qabyihiin oo aan la dhamaystirin, qaar dhinaca xukuumadda ku xidhan yihiin. Sanadkan cusub ee la gelayo, xukuumaddan cusub, golahan wakiilada wada shaqayntooda iyo sideebaa is leedahay waa loo dardargelin karaa ama qabyooyinka badan ee yaalla waa loo dhamaystiri karaya?
Runtii waa su'aal muhiima. Golaha wakiiladu wuxuu ka tirsan yahay labada gole ee laysku dhaha sharci dejinta, ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waajibaad buuna dastuurku tilmaamaya oo uu dee qaranka uga wakiil yahay goluhu, oo waa hay'adda koowaad ee sharci dejinta waddanka. Xukuumadduna waa xukuumadda dee wax weeyaan waa hay'adda u xil saaran fulinta.
Fulinta.
Marka wada shaqayn weyn baa runtii mar walba dhex taalla oo ka dhexaysa. Arrinta markaynu eegno xeerarka aynu u baahannahay ee naga maqan iyo waajibaadka golaha iyo xukuumaddu ay ku kala leeyihiin, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Anu waxaan aaminsanahay xeerarka aynu u baahannahay ee nolosha dadka maanta toos u taabanaya ee dowladnimadeena xoojinaya inay ka wada shaqeeyaan inay muhiim tahay. Oo wax weeyaan xeer badan baa jira oo u baahan in muxuu ahaye la taabto oo curintooda la bilaabo. Xeer badan baa u baahan in dib loogu noqdo. Xeer badan baa u baahan in magaranaysaa la isdul taago. Marka waxaan aaminsanahay xukuumadduna waa inay doorkeeda qaadato, golaha wakiiladuna waa inuu doorkeeda uu qaato, oo labadaba dee dastuurku wuxuu waxa weeyaan waajib u siinayaa oo awood u siinayaa inay labaduba xeerarka xukuumaddana way ka yimaadaan hay'adaha dowladda, golaha wakiiladuna de wuu curiyaayo xeerarka dhexdiisa wuu ka curin karaa. Marka xeerarka baahidu ay keenaysay maanta in la sameeyo la soo dedejiyo, waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan xukuumadda iyo golaha wakiiladu. Mar walbana waxaa muhiim ah si ay u guuleysato hanaanka shuruucdeena ay u guuleystaan, waxaa muhiim ah in la eego xeerarka maanta wadciga dowladnimadeena la jaan qaadaya inaynu ihtimaamka iyo mudnaanta aynu siino.
Muhiimadda siino.
Xeerarka dhisaya bahda cadaaladda, xeerarka developmentka iyo investmentka ka qayb qaadanaya, xeerarka ilaalinaya xuquuqda iyo hantida muxuu ahaye muwaadiniinta, xeerarka waxaasoo dhan inaynu xoogga saarno. Qodob kaloo isna caqabadaha baa jiray oo waxa weeyaan dhinaca curinta shuruucda marka laga hadlayo, dowladdii hore challenge weyn baa ka taagnaa xagga curinta xeerarka, oo hay'ado kala duwan baa mid waliba mas'uuliyaddeeda sheegan jiray inay awood u leedahay inay curiso xeerarka. Oo garyaqaankii guud baa ka mid ah, qolo Law Reform Commission la yidhahda baa jirta oo iyagu sida ka muuqata magacooda dib u habeynta shuruucda u samaysan, laakiin waxay ka qayb qaataan oo ay doodoodu tahay inay xeerarkan ay curin karaan. Hay'ado kaloo dowladda fulinta ka tirsan baa jira. Marka waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii la samayn lahaa hay'ad u xil saaran curinta shuruucda dhinaca fulinta ama dhinaca xukuumadda, si xeerarka aynu u baahannahay taladoodana loogu gudbiyo, iyaguna ay qorshaha ugu darsadaan sidii loo samayn lahaa xeerarka aynu u baahannahay. De waxa weeyaan fulinta ay ka tirsan tahay ama dowladda ay ka tirsan tahay inay kula xisaabtanto waajibaadka ah in shuruucda iyo xeerarka aynu u baahannahay ay soo odorso, soo curiso, si aanay qacan dhexe iyo meel dhexe aanay ugu dhicin waajibaadka curinta shuruucda. Arrintaasina waa arrin runtii muhiim ah oo aynu dowladda cusub insha Allah ka filayno, waana arrin aan is leeyahay waxay kor u qaadi kartaa xidhiirka fulinta iyo muxuu ahaye sharci dejinta marka laga hadlayo dhinaca curinta shuruucda iyo samaynta shuruucda.
Okay, daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii falaqaynta toddobaadka oo uu toddobaadkan marti igu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka Somaliland ee dhinaca sharciga baratay oo ila falanqeynaya barnaamijkan. Cabdiraxmaan waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda cadaaladda, isagoo la taliya oo ah wasiirka cadaaladda ee Somaliland. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay intaad sida barnaamijkan aadan kugu soo casuunay, aadan la falanqaysay, waqtigaad noo hurtay.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Daawadayaal, intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Salibaan Ibraahim Xaashi iyo Sakariye Cabdi Barre oo idin leh sanad wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. Aad baad mahadsan.